Asalaamu calaykum Jamaal, adigiyo akhyaarta kugu xiran ee barnaamijyada mar walba la socota, xaggan ay ka salaamaya. Sidaad ogtahayba, waxaa noo socday seminaar ku saabsan macaanka oo noo bilaabmay shalaytoo Jimco ahayd ilaa maanta socdo, hadda soo gabagaboobay. Waxa uuna ka hadlay barnaamijkaasi xanuunka macaanka, xubnaha uu saameeyo sida wadnaha, keliyaha, xubnaha kale ee ibni aadanka dhibaatada u geysan karo macaanka haddii aanan qofkii laga daaweyn, haddii aan qofkii baaritaan loo sameyn, dhibta u keeni karo, waxyaabaha u keeni kara ilaa shalay laga hadlayay. Marka dhowr qofood baa ka meesha yimid, dhakhaatiir, waxaan dad xanuunkii macaanka qabay oo iyagu aan markii ugu horreysay daawo qalada qaadanayay, markii dambe daawada saxda ahayd qaatay, cuntada ay cunayeenna aan bedelay. Waayo macaanka waxuu ku xiran yahay waxaan cunayno, wuxuu ku xiran yahay dhaqdhaqaaqeenna, wuxuu ku xiran yahay qofka. Waxaa laga yaabaa inuu qofku ka dhaxlo de waalidkii amba de dhaxal uu noqdo. Marka habkii looga hortegi lahaa ilaa shalay laga hadlayay iyo qofka sidii loo daaweyn lahaa, qofka wixii loo qaban lahaa, baaritaanka la samayn lahaa. Waayo waad ogtahay mar walba adduunka horuu socdaa, shirkadihii daawooyinka imid oo iyagu mar walba kusoo bandhigaya daawooyinka cusub ee hadda ay ugu talagaleen dadkan xanuunsan iyo sidii aan u daaweyn lahayn. Mar walba waa muhiim weeye dhakhaatiirta, dhakhaatiir badan oo Soomaaliya waddankan degan Norway amba Scandinavianka in laga soo qayb galo shirarka caynkaas si aan ugu faa'iideyn karno ummaddeena Soomaaliyeed, u daaweyn karnana ummaddeena Soomaaliyeed, oo wixii la qaban karno qabto, baaritaankii la sameeyo, taasoo aan ka hadli doono maalin kale iyadoo tafaasiisheeda aan bixinay. Waayo maanta waqtigaa nagu yar, waan soo koobaynaa. Waxaan ka hadalnay inay taas ahayd ay idiin sheegaya adiga iyo akhyaarta kugu xiran.